Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxa ay saaka u dareereen salaada roobdoonka, xilli deegaanadaasi uu ka jiray abaaro saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan goboladaasi. Wariyaheena nooga soo warama deegaanadaasi, Jaabir Siciid Bulshaabi, ayaa warkan inoo soo diray.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray oogista salaada roobdoonta. Tukashada salaada roobdoonta oo lagu oogayay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalay Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa dadweynaha kala soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmaba iyo guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana markii laga soo jeestay tukashada salaada halkaasi dadweynaha kala hadlay culimaa uddiin, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaasoo dhammaantoodba Alle ka baryay inuu ka dulqaado oomaska iyo abaaraha halakeeyey ummadda muslimiinta ah.
فأغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا يا رب العالمين.
Ilaahu dunuubtayada ha noo qaban. Ilaahu macsi badan baanu kaa gallay, Ilaahu macsiyadayada ha noo qaban. Ilaahu barakada samada noo fur, Ilaahu tan dhulka noo fur, Ilaahu quluubtayada isu jeedi.
Ilaahow rabbigadoo waxaanu kaa barinay roob iyo nabad.
Dhibaatada aanu kula soo cabannay Ilaahow naga kor qaad.
Ilaahay raxmad baanu kaa barnay degdega oo sariicana. Ilaahu noogu dhaqso, Ilaahu noo shub, Ilaahu noo shub, Ilaahu waa liidanaa, Ilaahu noo arxam.
Marka hore aan iswada cafino, saamaxnaa kubdhaha, qof walba qofka aad caloosha ku hayso ha la iscafiyo. Waxaa lagaga doonayaa inaynu dadka muslimiinta ah ee walaalayeena, dadku ma sinna, dad baa laban, dad baa waxbaba qarsan. Waxaa la doonayaa qof walowba qofka dariska kulaa ama kii aad og tahay waa inaad beerka calooshiisa waxgelisaa. Haddaynaan isu naxariisan, dee Ilaahana inoo naxariisan maayo.
Waxaan dadka reer Ceerigaabo halkan jooga leeyahay, horta isa saamaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa, isa saamaxa, qalbigiina wanaajiya. Ilaahay wuxuu yidhi: dhulka isaga naxariista, aan samada idinka naxariiste. U naxariista, in badan baa dhiban. Waxaanu soo maray dhul aad u badan, waxaa nooga muuqday runtii dad aad iyo aad u daciifa oo dhibaataysan. Waxaanu soo maray xeryo waaweyn oo edeg yar u soo hadheen xoolihii oo lagu soo ooday oo aan 30 neef gaadhay oo aan neef laga qashay mid laga iibiyo toona lahayn. Waxaanu soo maray carruur yar yar oo lagu xareeyey guri oo lagaga guuray oo aan qof la joogin oo quraacan oo biyo cabin. Waxaanu soo marray waayeel cidlo fadhfadhiya. Waxaanu soo marray runtii duruufo aad iyo aad iyo aad u qallafsan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa duruufta adagayna maanta ku jirro iyo dihaalkaayna haystaa roob inaga dejiya oo ina qaboojiya oo dhulka doog inooga soo saara. Runtii qaranka oo dhami maanta gurmad buu ku jiraa. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayana madaxweyne waa mas-uulkii ugu sarreeyey uu ka soo baxay xafiiskii, shaqooyinka oo dhan waa la hakiyey. Annaguna waxaan u soconnaa halkan idinku nimi waa inaynu dareenka abaarta aynu wadaagno, inaynu saynu isugu gurman lahayn isugu dhiirigelino.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.